Isimadayada waxaan ku leeyahay kuwa dhintay, kuwa nool, waxaan ku leeyahay waxay cafisay maleh. Reasonna waxay ka dhigatay markii la yidhi maxaad ka rabtaa, naag baa waxay igu tiriya aamus. Haye, qolka ay ka barooranaysana waa qol shisheeye. Sida caadigaa meegayga waa kula tubanayaa. Naagtaasi waxayna u dhimanaysaa horta kow Cumar Cali oo afar mira oo Cali Saleemaan fitada kaga yaallo madmadoobo fool xun. Iyaduna dadna waxayba ka tahay Cali Kartoon sida caadiga. Caliyuu yahay, Cali baa idin barayaaye. Isaaq idinma yaqaana isleedin waxa qolalkiisa ugu soo ordaysaa ilaa Daaroodka kaleo dhan waa idin garanayaaye. Yaa ummadii ay bahdilan yaa adeer Cali Kartoon horta waa Cali Kalluun baa la dhahaa sida caadiga ah. Beri salkeeday degaan, buuro salkooday ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin dhul waxaan ku leeyahay gebigeedaba aan hilibkaba laga aqoon xoolaha, oo waxaan ku leeyahay kalluun ma ahe wax kale aan laga cunin. Biyana waxa u ah biyaha badoo dhanaan. Markaasaa ilkuhu ka dhaceen, va bay u hadlaan. Adeer waxaan ku leeyahay xitaa historiga wallahi gabayada way ku jiraan, ma garanaysaa? Halxiraalayaasha waxaa lagu soo qaataa caryaa sheega meel dad ku nool yahay oo wada af malaahan yahay, saqiirka iyo 80 jirku isku af yahay. Adeer waa la yaqaanaa, meel kale ma ahan. Yaa sida caadiga yaa waa waxaan ku leeyahay dhulka Cali Saleebaan dego, waxaan ku leeyahay waa beri salkiisa, waa Xaafuun iyo Caluula iyo waxaan ku leeyahay Baylo iyo meelahaas waxaan ku leeyahay aan islaamkuba geli karin, ma garanaysaa? Oo loogu talagalay baa siri jin iyo cirfiid inuu dego, qof islaama loogubaba talagelinba. Waa buuro salkood, ma garanaysaan? Halkaasa waxaan ku leeyahay af malaahan oo qurmay oo huura lala soo taagan yahay nasabada aabihin wasa. Ma annagaa idin dhalay 24 hours oo idinka caaca soo haye. War adduunka waxaa maqli jiray dameerta baa liitan ugu foosha xun baa ugu biqla kulul. Najaasada halkaa waxaan ku leeyahayo foosha xun oo ii saaran yaa isbuuca barooranaysa oo taahaysay. Adeer yay ahaydna, yaa yay ahayd? Cali Saleebaan afar mir bay ka tahay, afar mir yaa isagoon markiisa horeba wax ahayn bay waxay ka tahay Cumar Cali reer la dhaho. Waa afar xabo, waa reere madmadoobo fool xun. Allah ay khalqay baan ku dhaartay, sanku wejiga labada daan labada dhinac buu ga dhacayaa, jareer caadi oo la sheegay weeye, ma garanaysaa? Markaasaa jileeca lagu soo dhex daray. Waxaan isiriya waa kuwii boqorku uu soo xoreeyey oo addoontii waagi hore la soo xoreeyey, iyadoo dad noocaa ka ah ayay isku soo kaaya dhisaysaa. Markaasay marna waxay afka la soo gelaysaa Dhulbahante, marna waxay afka la soo gelaysaa Cumar British oo Ilaahay ka taxadaray. Na adigoo boona yaa dadka adeer laguma boodboodo, ma garanaysaa? Layskumana soo dhiso. Annagii baa kaa xishoonayno, tolnimo kaaga xishoonayno, waxaan ku leeyahay ku dhoodhoobayno, wiig dhankaa leexleexanaynay. Laakiin hadda yaa waxaa tahay baan dadka baraynaa, because waxaa lihi daqsigii duulduul badan af libaax buu daf dhahaa. Anoo kaleu afka iisoo kaageliyey oo historigaaga iyo meeshaa gashay iyo meeshaa kasoo baxdaba yaqaan. Adeer reerakan Ilbax waxaa ugu horreeyay nin la dhaho Ciise Yulux. Sida caadiga Ciise Yulux yuu ahaa? Nin burcadbadeeda buu ahaa. Yaa adduunka haddaad tiraa taariikhdiina sheega, waxaa ku leeyahay Ciise Yulux. Ciise Yulux adeer yaa wuxuu ahaa burcadbadeed, ma garanaysaa? Marka badda saaran buu qori kala soo degay, qorigaasaa balaayo la ah, hubbakaasaa kaleedin. Markaasaa waxaa ku waalateeno ishago Ciise Yuluxow, Ciise Yuluxow, ileen indho kaloo idiin furan ma lahane. Yaa soo weheliya? Yaa ninka ishago amniga Puntland loo dhiibay ee foosha xun ee jareerka? War magaciisa hoos iigu soo qora, nacdad baa dhashay. Yaa bal iyagoo saa u ego abuurtaale bay dad isku soo dhisaya. Akhas nacalatalle caleek. Waxaan ku leeyahayo ninkaasna waa iyaga. Allah ay khalqa baan ku dhaartee, waa sanjibaar caadiya. Taa marka laga soo tago, yaa 2012-ka haddaa maqasheen taariikhda haddeer ahaa, waa reerka keliya soo caanbaxay gebigoodaba. Maxaa la Cali 2012, ma garanaysaa? Qalbadaa jaban, afar kartoon yaa bay dekada Boosaaso ka dejin jireen. Waaba isla kala baxeenba, balaayayba ismoodeenba. Haddeer waxay isu bixiyeen Cali Taajir. Xaggee taajirka ka tahay adeer? Faqiir faqiir dhalay, futada weli waxay dhexaydan baa tahay. Ilaah baa ugu dhaartay, kooda taajirka haddaa aragtid waa ka naxaysa ama ku sadaqaysataabaa kugu soo dhacaysa. Dharka uu wato iyo siduu u bahdilan yahay iyo foolxumadiisa iyo qaabdaradiisa iyo nacala talaat. Adigoo dad noocaa ka anaya yaa adigoo dad noocaa ka ah ayaa maanta oo dhan dad gob ah la googoosanaysaa oo taariikh iyo magac iyo maamuus leh. Dee taariikha anuu kuu sheega garan maya. Cali 2012 only, that's it. Taariikhdaadu waa intaa. Reerka keliya 2012-ka noo soo caanbaxay, ma garanaysaa? Oo fogfogtooda la joojin Bale ismoodka ah yaa dhoocilahan hadalbaradka ay kala hadhadaya yaa u soo baxeen oo najaasada waxay xeerinayaan jirin yaa oo ma waxaynu nidhahnaa reerka TikTok hadeerna kusoo caanbaxay isbuuca gudihiisa reerka kusoo caanbaxay. Waxa caanbax bay idinka tahay adeer, caanbax idiin noqon mayso. Daraad baa Ciise Yulux caanbax ka dhigateen, waa ku ceebowdeen. Yaa shalay baa 2012-ka waxaad damacdeen inaa ka dhigataan isha caanbax, waa ku ceebowdeen. Hadda right now baa waxaa rabtaa inaa caanbax ka dhigataan jaqjaq iyo cay iyo waxaan ku leeyahay uskagnimo iyo xeerin la'aan iyo qaylo. Adeer, baroor looma baahna meesha, taariikh baa lasu sheeganayaaye. Bal taariikhda ay sheeganayso Majeerteen ha ku dhuumane, hooyadaa siilkeeda Majeerteen waa dadka madaxda e marba laadheerayaashooda ha soo qabsan sida Cumar Britishe. Adigu issheeg, xaggaa ka tahay? Who are you? Taariikhdaada goonidaa sheego, nacallaa aabaha ku yaala. Taariikhdaada goonida ood adigu leedahay sheego. Yaa naagta madowga badanoo Cumar Cali, Cumar Cali kute alla baayo istakfir naa naag taqaanaanahay naaya oo idinkala taqaano. Cumar Cali waa afarta jareer oo waxaan ku leeyahay dadna afar nafarka ah. Akhas caleeg, akhas inaa saacaddaa la qaaqaato, akhas tufa.
Gacanteennaynu ku qabsannay waa warshada waa.
Saleebaan ahaan taariikh iigu sheego. Arbaca nafaraad yaa arbaca nafaraadey, bal taariikh isku wado duuduubo, taariikh ii sheego. Ma waxay leedahay Ciise Yulux bay odhanaysaa? Ma waxay odhanaysaa adeer Al-Shabaab baan ahay iyo Daacish? Ma waxay odhanaysaa yaa ma waxay odhanaysaa Cali 2012 baan ahay? Ma waxay odhanaysaa reerkii 2007-da Carmo xoogga ku aas-aasay markay arkeen inay Boosaaso quus ka yihiin yaa oo yidhi alleelaha yaan la oran laamiga meel ka degan ayda helin oo gebigeedaba la dhaho Carmo 2007-da yaa degdega iyo ku aas-aasay yaa adeer makaasaa dee maxaa sheegaysaa? Makaasaa dee taariikhdaas ay sheeganaysaa? Yaa taasi taariikh maahan. Tuulo waxaan ku leeyahay 2007-dii la aasay taariikh maahan. 2012-kii yaa ishago kusoo caanbaxay ee waxaan ku leeyahay tuulo iyo qorya soo qaateen yaa iyo Al-Shabaab iyo Daacishna taariikh maahan. Hooyada siilkeedii ma ahan taariikhdi, ma ahan. Ma xishoonaysid moogta, futadaa gacanta gelinaysaa gelisaybe. Maxaana tusaysaa marka? Maxaana tusaysaa oo na baraysaa annaga right now? Maxaana baraysaa naaya? Yaa adiga khusuusan, yaa khusuusan shakhsiyan ka naag ahaan yaa miyaadan ahayn dhiladii waalatay ee waxaan ku leeyahay markay Boosaaso wacalada ku dhashay ee ku wareertay, Garawa timi, kuwo kale kusii dhashay, kusii wareertay oo kusii waalatay, kawarqaada la oroday, Laascanood geysay, lagu soo wasay, waxaan ku leeyahay haddana wacalada kale uga soo tagtay. Nacalla aabaha ku yaala, kaale wacaladaada naga qaado. Waxaa isbuuca noo caynaysaa qalbadaa ku jaban. Wacalaha intaanu kugu soo rarno kaa yaacina baanu ku niri uf adaa uraya, nacalla aabaha ku yaala. Saas weeye waxaa noogu barooranaysa teriya garaadada iyadoo caynaysid hooyadaa siilkeeda qalbadaa ku jaban de. Maxaa ka sheekeynaysaa naaya? Maxaa igula googoosanaysaa? Maxaa igula googoosanaysaa? 120 qof oo magoola baan leeyahay. Waayo marsaadaa qabsanaysaa oo waa naag la yaqaana taariikhdeeda. Mar waxaad qabsanaysaa naayaa sida caadiga yaa Axmed Karaash oo waa nin la yaqaano taariikhdiisa. Mar naayaa waxaad qabsanaysaa Daraawiish oo waa dad la yaqaano. Mar Garaad Jaamac Garaad Cali baa qabsanaysaa oo waa nin la yaqaano. Naayaahe yaa adiga yaan kuu dilaa. Mar Dhulbahanta aad qabsanaysaa oo Dhulbahanta waa dad taariikhdooda la yaqaanee, bal adiga yaan kuu dilaa? Dabadee ku qabsadaa? Dababa malihide, ma kalluunkan dabadiisa qabsadaa? Nacala aabaha ku yaal. Wiig baa halkaa lagaa kicin waaye. Naa xishood, naa aamus, naa naga leexo, midna ma leh. Markaan ku raadiyey historigaagu taasuu noqday lugdheerey bebi caawa meegu naar naar waa la fadhiyaa. Waxaan ku leeyahay joog. Markaan suuradeedi raadiyey, haye adoo filter isa saaray baa labada indhoodoo midna waqooyi eegayo midna koonfur eegayo yaa iyo afkan sidii lagaaga dhalfeynaya gebigiisuba dhabqay iyo sankan bakhaarkaa sinjiga u lahayd iyo daamanakan yibirta u eg yaa ayaa leedahay. Who are you naya? Who are you naya? Yaa ismoode naya? Yaa ismoode? War may maqlaysaan? Foolxumadaa foolxumadu dhashay wada saarsada, wada saarsada, qalbada jabiya soo hele. Nacala aabaha ku yaal. Yaa adoo noocaa suuradka ah oo taariikh lahayn oo magac lahayn baad wiig halkaa ka barooranaysaa. Iisoo fadhiista meeg adeer, ma guntaa meeg loo qaataa? Gun aan taariikh lahayn oo tayo lahayn oo tabar lahayn yaa miyaa loo qaataa naayaa? No.
Never, looma qaato. Dad jiraa loo qaataa. Waa ka xishoonaya, waa ka waswisay. Haye, caawa marka igu kaliftay inaan ku caayo adiga shakhsiyan iyo inaa waxaad tihiin halkaa ka sheega mooyaane, dee waxaan mee ku qaata garanba mayaba. Uskag yahay, maxaan kugula qaataa? Yaan kuu dilaa? Taariikhdaadee ka sheekeeyaa? Dagaalkee gashay? Yaa Boosaaso badeeda karaatiin la soo galay? Rag iyo rabbi toonna ma taqaanaa. Haye, rag ismaydan arkin, colaad ma taqaanin, dagaal ma taqaanin, furin weligin kumaydan aadin. Haye, taariikhda aan kugu soo qaadanaya maxay tahay? Naa dadka marka taariikh loogu soo qaadanayo waa dad waxaan ku leeyahay deegaankooda taariikh ka dhacday, waa dad waxaan ku leeyahay dagaalo soo galay, waa dad waxaan ku leeyahay rikoorka caalamka meel kaga jira. Maxaa tihiin oo idinkula qaadanaa? Ma afarta kartoon bay dekada ka soo dejiyeen, kadibna doon bay saareen, waa ka sii rogaan baan dhahaa macnihi sida gunti bay ka barooranayeen. Haye, qof baa soo galay, jaw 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 jaw. Waxaan maqli jiray midgaha yaa codkoodu waa laba jeer yabqaa, waa laba jeer dhacaa. Haye, laba jeer buu codkoodu saa u laba jeer dhacayay, oo mid walba waxaan ku lahaa juuja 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 daasi ku hayeen. Araba ya anagu juujaada ma naqaano. Ara jimciya jooqa miya? Ara joo joo joo, kalluunkii ma soo degay? Areedhe ara bala ku degta, jo jo jo, ara dib u bax, ara ma jimca maya baya, waa jooqa jooqa jooqa.
Waa kaa dhacday de, maxaa la ooynaysaa? Waa kaa dhacday muudgalniyo.
Siilkeedi.
Addoontan addoontu dhashay taariikh sheego baa iri, hadal baan iri, way barooratay. Naya naya, anugu horta Majeerteen kuu fuuli mayo, nacalla aabbaha ku yaale adoo baroor wiisha inaan Majeerteen kuu fuulo horta anugu waa iskala weynaa. That's it. Ceeb baanu arkaa arrintan naya. Majeerteen kuu fuuli mayo naya. Ibraahim Jibraahil kuu fuuli maayo naya. Maxamed Ibraahim kuu fuuli maayo naya. Saleebaan Maxamed kuu fuuli maayo naya. Dhaat ceeb baa u arkaa adoo naya qabiil Dhulbahante ku ah naya inaan dadkaa sharafta iyo karaamada leh kuu fuulo naya. Waxaan u arkaa wax ceeba naya. Naya, Saleebaan Maxamed kuu fuuli maayo. Cali Saleebaan macaa kuu fuuli mayo. Waa ceeb naya. Cali Saleebaan oo Ilaahay ka taxadiray oo suldaamo leh oo beeldaajayaal leh oo boqorro leh oo nayaa isimo kuwa ugu sharafta badan leh inaan kuu fuulo naya waa laga fiican yahay. Cumar Cali macaa kuu fuuli mayo naya. Suldaankaygii baa ka dhashay naya oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan kuu fuulayaa reer Axmed Ugaar la naya. Waa jifidayda ugu dambaysa. Axmed Ugaar baan kuu fuulayaa adoo Falastiina. Bartaasaan waxaan ku fadhiyaa naag Cumar Cali oo Axmed Ugaara. War Cumar intee ka soo degay niyo Cali Saleeman? Axmed Ugaar baan kuu fadhiyaa addoonay adoo 2023 naya. Waxaad tuugsanaysaa rasaastii aa ku dagaalami lahayd iyo nayaa boorashkii aad cabbi lahayd oo dhaawacaaga lagu baanan lahaa naya. Adoo nayaa iga baryaya naya, nayaa adoo iga baryaya iskulama kay hadli kartid. Mayg inaan kula qaatona wallaahi 2 saac baa bartaa barooranaysa oo waxaad dhehaysa maygila qaadoy naa. Wallaahi inaan aduu adiga mayg kula qaato horta diinullaahi baan ku yidhi sharaftaydaa ka weyn, laakiin waad igula naayaa, waad igula meeraysatay, waad i qodqoday, waad iga dalbatay inaan meyga kula qaato. Ma aanan rabin, ceeb caleeg, ma aanan rabin inaan meyg kula qaato, inaan sharafta tolkayga ku ciyaaro ma aanan rabin, because of tolkaygu hoos bay hadda waxay ku soo qorayaan naa gabar sharaf leh oo Cumar Caliyaa tahay Falastiin naayaa Dhulbahante oo waxaa mehersaday Habar Jeclo Soole Madow baa meher ku xiratay. See maygula qaadan kardhaa gabar cadrada oo ini Dhulbahanta ah oo Soole Madow meher ku xiratay oo dhalfadu madaxa ka saaran tahay? Cadrad Isaaq baa tahay niyo, cadrad niyow Soole Madow baa tahay, waa jifiyara oo Isaaq ka timi niyo baad ku mehersan tahay Dhulbahantoo iska dhan, iyadoo garaad leh, iyadoo naag leh, iyadoo nin iska leh. Kulligiin cadrado baa tihiin niyo. Waa laydin bikrad jabiyey. Soole Madow la dhaho oo yara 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 niyo oo Isaaq inteebay ka soo degatay baad u bikrad jabsan tahay. Reerkaygu marka way xanaaqayaan.
Dhulbahantoo bikrada oo la bikrad jabiyey, oo soolamada u bikrad jabsan, oo dhalfo madaxa laga saaray, oo isneebar inta lagu qabtay lagu bikrad jabiyey. See mayg ula qaadan kadhaa? Bayba reerkaygu caawa ka xanaaqayaan niyow. Caaway anigaaba niyow, odagii Axmed Ugaar baaba qabriga iga soo wacaya niyow. Leen baa layska wacaa, qabrigaa layga wacaya. Waxaa laygu leeyahay, sidee mayg ula qaadan kartaa gabaray? Hadda waxaan ka baqayaa odagii awowgay dee Axmed Ugaar inuu reerkaba iga saaro oo dhaho gabartanu dhaqan xumay bay ii soo jiidaysaayo, reerkii taariikh iyo sharaf baan uga tegay oo sharaftii bay ku ciyaaraysaa. Waa odagii Axmed Ugaar. Odagii Cumar Cali arrintu ma gaarin, odagii Cali Saleymaanna ma gaarin. Waa odagii Axmed Ugaar baan hadda ka gagabanaya. Kactaa ciwaanka waa soo bedeshay. Caaway geenyaan ku gelay, jannaan hadda ku soo galay. Waxaas waa dhuumaalaysi, awowgay baan ka dhuumaalaysanaya because of qof qalbadu jaban tahay oo reera mar hore intay meher ku xigteen, bikrad jabsadeen, dhalfa dusha ka saaran tahay, oo barooranaya, oo 2023 weer cas u xiran yahay, oo barxadaha Garoowe iyo Boosaaso ku warwareeganayo, yaa tolooy wabaale baan mayg la qaato. Marka odagii saasaan uga cabsanayaaba niyo, odagii baan ka cabsanayaa awowgaya. War awowgayga raalli noqo, diinu diinullaahi, odagii baan ka cabsanayaa. Naya, taariikhdaa maanta ii sheeganaysa maxaa weye? Naya, garaadka kaa dhashay ya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kay dhahaa naya. Kan hadda meesha saaran mahan. Bartaa intuu ka tegay naya buu naya Norweyd isa sii taagay. Yuu ugu tegay naya? Radiallaahu canhu naya, beeldaajahayga sharafta leh oo suuban naya, radiallaahu canhu naya, Maxamed Beeldaaje, Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil Beeldaaje naya buu ugu tegay. Gooja caddaan u soo kaxaynayaaye, waa baryayaaye, ciidana siiyey. Wuu ku lahaan waayey naya. Halkaasay ka soo tageen garaadkii naya makhnuudka ahaa ee dhaliga weynaa oo Garaad Jaamac Garaad Khaniis la dhihi jiray buu naya hore usoo watay. Nacala aabaha ku yaale, makhnuudkii Dhulbaanta ugu weynaa buu horey usoo watay naya. Carmuu cagaa soo dhigay naya. Wuu ku lahaan waayey inuu naya annaga dhaadseeti, inuu annaga keliya leef noogu imaado, ma og tahay? Maadaama uu dalka dibaddiisa ugu tegay beeldaajaha sharafta lahaa naya, wuu ku lahaan waayey. Horay buu soo watay boqorka naya sharafta leh oo beelaha naya ma jeerteen. Wuxuu hore u soo watay naya Islaam Bashiir naya. Wuxuu hore u soo watay naya Islaan Maxamed Ciise naya. Nacala aabaha ku yaala, horay buu usoo watay Islaan Ciise, Islaan Maxamed buu hore usoo watay. Carmuu keenay. Cali Saleebaan u badan bay haystaan, ila tuugtuuga Cali Saleebaan, ii barbarya Cali Saleebaan, ii tuugsada. Ilma adeerayaalow, idinkaa iska kay xiga, idinkaa wax isla ahe. Bal reerku hay siiyeen 5 kartoon oo lacaga iyo dhowr boqol oo rasaasa. Rasaastii aan wax iskaga celin lahaa ma haystee. Nacalla aabaha ku yaalay, Carmo goortaan saa kuugu soo dhaweynay, codadkii baan hayaaniyo, bartaanaan ka daarayaaniyo. Markii uu tuugsanayay makhnuudkii Dhulbaanta ugu weynaa oo ahaa niyo Garaad Khaniis, Garaad Khaniis niyo, bartaan markuu tuugsanayay oo niyow Carmo yimi oo beerta cusub lagu soo dhaweynayay, nacala aabaha ku yaalay, isagoo na barbaryaya niyo, oo weliba wuxuu noo soo watay niyow dad kale oo sharaf le niyo, dad kale oo sharaf le niyo, oo ilma adeeradiisa. Ilaa isagu karti iyo xiniyo uu ugu imaado reerka ma lahani. Mar dhow waxaa la dhahayaa tuugsi badnidaa, hub iyo ciidan baanu ku siinay, yaa tuugsi badnidaa baa la dhahayaa, moogta. Marka horay buu usoo watay naya. Adiga oo 2023 dhalfa Isaaqoo dul saaran tahay, oo weliba Isaaq oo dhan ceebayn mayo, meel kaga dhici mayo naya. Dhalfa Soola Madow baa ku dul saaran, reer Soola Madow la dhaho naya baa kaa xaajo gudatay niyo. Weligeedna waa kaa xaajo gudanaysay. Tan iyo dagaalkii Kalshaale bay nayaa waxay xasuuq nayaa gidaarada kuu saaraysay. Nacalla aabaha ku yaalay nayaa, makhnuudnibaad ku faanta nayaa. Cali Dhuux Aadan baa kaa dhashay, nacalla aabaha ku yaalay. Makhnuudnibaa sheegatay, waxaad tiri makhnuudiin baa la yahay, woo iska soo baxooy barararaq baa tiri. Makhnuudnimo Cali Dhuux Aadan baa kaa dhashay. Muxuu yiri makhnuudnimada markuu qiranaya? Wuxuu yiri mataqaanaa? Wuxuu yiri aniga iyo gashaantida la guursada waa gudbana.
Sida gabdhahoo kale aan guura sugayaa. Nacalaa aabaha ku yaale. Wuxuu yidhi wiilal isaaqa oo habar jecla ah oo soolamadow ah oo indha gadgaduudan buu wuxuu ka dalbaday inay dabada ka dhalfeeyaan. Markaas iyaguna maxay dhaheen? War waxay dhaheen, war naga xishoodniyow, annagu khaniisiin ma nihine, dadka dabada kama dhalfaynee, naga xishood. Nacala aabaha ku yaale. Wuxuu yidhi aniga iyo gashaantida la guursadaa waa guddoona. Wuxuu yidhi waxaan la mid ahay gabar dhilo ah oo guumaysa. Hadda gabar sharaf le maaha, waa gabar dhilo ah oo sharmuuto ah oo guumaysa oo la guursan waayey oo laga kala tego oo dhawaaqayso oo le yaa i guursadooy, gablamayey, dubay baan rabaayey le uu la mid yahay. Nacalla aabaha ku yaale. Naayaa Saado Cali baa intay futada soo qaawiso darbiyada ku niikin jirtay oo iyadoo niikinaysa naaya intay Al-Shabaab ka yaabeen makhluuqnimadeeda naaya waxay dhaheen tan armaaba nalagu ogaay, madaxa xabad laga siiyey. Nacalla aabaha ku yaale. Makhnuudnimo yaa baalkeensa, makhnuudnimo Dhulbahantaad u tahay naaya, yaad makhnuudnimo ku caynaysaa, yaad makhnuudnimo ku caynaysaa maanta Dhulbahantaad u tahay. Dhiladii waxaa kaa dhalatay naaya, waxaa kaa dhalatay naaya Deeqa Afraa kaa dhalatay oo naasaa dhinaca ka soo ridi jiray. Jirkabaa dhidid baan ka oran fax meeluu roob intay naayaa naasaha intay soo qaawisatay oo soo duratay, weliba naasa waaweyn iyo siil weyn iyo futo weyn intay soo duratay, yaad naayaa makhnuudnimo ku caynaysaa. Car baan ku yidhi naa keliyoo Cali Saleebaana oo tinta keliya soo qaawisatay, bal halkan keen. Waxaad tiri taariikh sheego naayaa, anuu aan Cali Saleebaan kuu korin, horaan kuu sheega naaya, oo waxaan kuu korayaa jifi yara oo Cumar Cali ka mida naya baa aniga waxaa iga dhashay nayaa. Bal haddii reerkayga jifadayda hoose naya baan kuu sheegayaa taariikhdooda naya. Nayaa wiil indhagadgaduudanaya oo Khaliif Sheikh Maxamuud la dhaho naya baa iga dhashay, anoo aan naya reer kale kuu gudinaya. Waa ninka yirinayaa markii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maga, misna waxay heshiiyaan markii bidar u muuqa. Nayaa fucking gaangiska naya abwaan, ma waxaa rabtaa siilkaaga inaan gobay ka sameeyo naya? Siilkaaga inaan gabay ka sameeyo miyaa rabtaa naya? Naagtaanu waa naag abwaan ka soo jeeda naya oo ka dhalatay naya gaangisiintii Cumar Cali naya, abwaanadii Cumar Cali naya, ilma shiinaya Khaliif Sheikh Maxamuud, Sheebe Sheikh Maxamuud naya, raggii adduunka caanka caanku dhalay ahaa naya. Naagay adeeradeed yihiin baan ahay naya. Masiilkaagaa rabtaa inaan caaway gabay suuraa ka sameeyo nacla aabaha ku yaal, ama siilka Dhulbahantoo dhan, mise makhnuudkaa rabtaa inaan gabay futadiisa ka sameeyo dabada dhiibanaya garaadka intuu 15-ka sano Laascaanood ka maqnaa yaa naya, intuu Laascaanood yimi 5 bilood ka hor yiri ha laygu dubeeyo dabaqyada derbiyada Laascaanood, nacala aabaha ku yaale, derbiyada Laascaanood ha laygu dubeeyo yiri, miyaa rabtaa naya inaan siilkiisa iyo futadiisa naya iyo afkiisa naya biijada leh oo sidii loo jiqeeyey biijada yeeshay naya inaan gabay ka sameeyo miyaa rabtaa? Nacala aabaha ku yaale. Nayaa waxaad tiri Carmaa 2007. Nayaa Carmo waxaa iska leh niman nayaa gaangisiina oo gumaysta gumaysti dhalaya naya, oo nayaa ka ab nayaa dadka soo gumaysan jiray, nacala aabaha ku yaalay, oo Cali Saleebaan la dhoo naya, nacala aabaha ku yaalay. Waxay asaasan tahay Carmo naya, hadda dhagaa u furnaya Carmo taariikhdeedaan ku baraya 25 sano bay nayaa Carmo asaasan tahay, nacala aabaha ku yaalay. Maalintii dowladda Puntland dhidibada loo taagay naya ba'a Carmo la asaasay, nacala aabaha ku yaale. Taariikhda intaa dib ugu laabatay dee far maba taqaanid baba, goglahan kuu diri lahaa ku soo qor baan ku dhihi lahaa, taariikhahana kasoo macnihii taariikhahana kasoo dhegeyso baan ku dhihi lahaa. Yaa kuu qoraya sida faraa laysu geliyo, sida loo siigaysto, sida makhnuudad loo yahay oo nimanka luuqyada looga siigayo baa lagu baray. Yaa ku baray? Yaa ku baray sida far lagumaba gelinba, nacalaabaha ku yaale, far lagumaba gelini. Sidee ku baranaysaa inaad tig goglanaya reer magacooda ku qodhi ama magaalo inta ay jirtay taariikhdeeda ku qodhi? Yaa ku baraya, nacala aabaha ku yaale? Yaa ku baraya naya? Makhnuudnimo naya, makhnuudnimaa dadku caynaysaa naya, makhnuudnimo baa dadku caydanaya, makhnuudnimo naya. Nuur iyo naalayaa kaa dhashay, nacala aabaha ku yaale. Gar Adag kuwii layskugu meeriyaa kaa dhashay. Car laba nin oo Cali Saleebaan naya, anuu Majeerteen ma saarni, Naag Cali Saleebaana baan kuu saarna, siiba Cumar Cali Axmed Ugaar jifi hoose naya. Dabcan markaa iskuba qaadid Cali Saleebaan, waxa ii sheegtaa khaniis Cali Saleebaan ama nin Cali Saleebaan oo sida naayaa Nuur iyo Naaleeye la isugu meheriyey Gar Adag naayaa, oo wiilka Habar Jeclo iskugu meheriyey oo ay u kala xaajo gudanayeen khaniisnimada. Carar naaya, wiil Cali Saleebaana oo ceebtaas le naayaa, carar soo sheeg, nacala aabaha ku yaal naayaa. Naayaa, waxa la yiri, dhegeyso, waxa la yiri haddii Nuur iyo Naalayana baa la yiri dabada loo nuushay oo dabada loo nuuriyo, haddii baa la Nuur iyo Naalayana baa la yiri lagu nikaaxayo oo dabada loo nuuriyo oo lagaga niibayo, nin walba oo ka carar Dhulbahanta waa walad nijaasi. Naa maana isku kaameheriyey? Naa ma nin Daarooda isku kaameheriyey? Naa nin Habar Jeclaa oo magaca Isaaq sheeganaya baa nayaa isku kaameheriyey Gar Adag, nacala aabaha ku yaal. Nin Habar Jeclaa baa isku kaameheriye Gar Adag naya. Habar Jeclaa weligeeda kaa xaajo gudan jirtay, weliba Habar Jeclo waa reero fara badan oo sharaf leh naya. Waxa kaa jifi yara oo Habar Jeclo ka mid a naya oo Soola Madow la dhaho baa kaa xaajo gudan jirtay naya, weligeed ku saarnayd oo naya kaa xaajo gudan jirtay naya. Taariikhda aniga maanta naya, taariikhda naya aad maanta iigu faanayso maxaa naya? Ciise Yulux baad afka saartay naya. Ciise Yulux waa nin rabbi iyo ragba wax ka qaban waayeen naya. Waa wiil indha gudguduudan oo naya gaangisa naya. 7000 oo nin buu qabaa naya. Buu sujuudda intuu ka calaamadiyey naya, aan ka cataa inay bisad yihiin naya iyo inay bini aadan yihiin naya. Ilaa hadda naya ciday ka soo jeedeen ka cataa lama hayo, inuu bisad xabad ku dhuftay iyo inuu bini aadan xabad ku dhuftay naya. Waa ninkaa 24-ka saac naya tuugsanaysaa nin oo hubka naya idiin keena, nacala aabaha ku yaale. Ninka aad u barooranaysaa nin weeye naya. Naya, Ciise Yulux waa wiil intuu indha gadgaduudan yahay naya aan dadka adduunka saaran inay dad yihiin iyo naya inay ari yihiin aan kala garanay naya. Wiilkii naya shooladiisa war soo qabo, soo qabo, dhasha bari soo qabo ina adeer, dhasha bari soo qabo ina adeer, dhasha bari soo qabo Sheexaariyo naya. Waa wiil indha gadgaduudan naya. Dadku naya inay dad yihiin naya, inay dadku dad yihiin iyo inay dhul yihiin naya, waa wiil aan kala garanay naya. Dadka naya baaskoolad buu kaga xaajo gutaa naya. Wuxuu qabaa naya dhowr milyan oo nin naya, nacala aabaha ku yaala. Dhul bahante ka cataa dhowr boqol buu ka qabaa naya markaan kugu daro. Haddana saasay tahay, dadka uu naya dilay inay dad yihiin iyo inay bisada yihiin naya lama kala garanayo naya. Annagaaba hadda dad ku tilmaamayna, laakiin waxaan u badinaynaa dadkaasu inay ahaayeen dad bisado camala oo aan tol iyo qabiil u soo aanaya midna ka dhalan, nacala aabaha ku yaale. Ciise Yulux taariikhdiisa miyaa taqaana? Ciise Yulux naya waa gumaystay naya. Waa ninka keliya oo Cali Saleebaana oo cid walba soo gumaystay naya. Waa ninka naya dowlad walba far ugu yeeray, nacala aabaha ku yaale. Amarkiisa hadday qaadan waayaan nina huluc buu saa u leefsiinayaa, nacala aabaha ku yaale naya. Waxaad tiri, waxaad afka saartay naya Gallan baa afka saartay, Cabdisamad Cali Cabdisamad Gallan baa afka saartay naya. Cabdisamad Gallan naya waa wiil naya gaangista, waa wiilka naya gobolka Bari naya gudoomiyaha gobolka Bari ahaan jiray naya, oo gobolka Bari oo dhan naya farta ugu yeera. Waa wiil Cali Saleebaano indha gadgaduudan, hooyada nacala ku yaale. Dadka aad soo qaadatay taariikhdooda mid mid kuugu kor istaagaya naya. Naya waa wiil gaangis gaangis dhalaya naya. Intuu Carmo naya wadadaa Carmo intuu goostay buu yiri maalin cad 2014-ka carriyaa soo mara, carriyaa soo mara. Markaasay naya Daarood oo dhan naya yaboo hosadeen intay jilbihiisa fadhiisteen: Cabdisamadow, Gallanow, Mihiingow, adeerow naga qalay hana layney wabaa naya. Ninka noocaasa oo gaangiistarka iyo gumaystayaashaaba aniga iga dhashay naya. Waxa iga dhashay ninkay Dhulbahantoo dhan naya macaa Garaad Jaamaca hadda aad garaadka ka dhigataa, nacala hooyadin ku yaale. Ninka naya aad u ahaydeen xamaaliga naya uunlaaya naya, uunlaaya naya iga dhashay. Waa ninkaa xamaaliga u ahaan jireen, nacala aabaha ku yaale. Dhulbahantoo dhan baa ku dabafayli jiray, dhabarkay dhigan jireen naya.
Naya, waxay xamaali jireen naya shimidkiisa iyo raashinkiisa iyo bagaashkiisa naya baa wadan walba kasoo degi jira naya. Meel kasta oo dekadi ku taalo naya buu kasoo degi jiray naya. Waa ninka keliyo naya aad xamaaliga u ahaan jireen, nacalaa hooyadin ku yaale. Waa ninka keliyo reerka Dhulbahante aad xamaaliga u ahaan jireen, nacalaa aabaha ku yaale, oo ay ku daba fayli jireen farta intuu saa ugu yeero dhihi jiray yalla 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 yalla, shan shanta doolar yaana idinka goosan, hala shaqaysto. Nacalaa hooyada ku yaale. Taariikhda Cali Saleebaan miyaa doonaysaa naya inaan maanta halkaa mirmir kugu sheego naya? Naya, aniga calan gubaa iga dhashay naya. Wiilkii dhammaayo naya calanka dabka saa u saaray baa iga dhashay naya. Calan gube taariikhda naya saa ugu yeeshay naya. Qabiilkiisaan kuu dul istaagaya naya. Naya, waa nin Biciidyahan Caliya oo reer Fiqiya naya, oo reer Faahiye Geediya naya, nacala aabaha ku yaal, oo gaangis gaangis dhalaya naya, oo Ciise Yulxina adeerkiisa naya. Waa nimankii naya dal iyo dibadba dadka soo gumaystay naya. Naya, anuu markaan Cali Saleebaanahay naya, dad waa u amar sarreeyaa naya. Nacala aabaha ku yaale. Cali Saleebaan markaan ahay naya, dad waa u amar sarreeya. Addoontii ku dhasha wasi waxa la yidhi naya, ninkii Cali Saleebaan mudmuda caana kama maalo. Nacala aabaha ku yaale. Adoo halkaa dheecaamaya, siilka iyo futaduba saabiya kaaga togayaanin baa bartaan ka deganaysaa naya, oo aan meher kugu xirtay. Nacala aabaha ku yaale. Oo aan meher kugu xirtay. Naagtaa meyga ugu soo fariisanayso oqoon ma u leedahay? Nacala hooyada ku yaale. Naagaa oqoon u leedahay ma tahay naya? Adoo 2023 naya tuugsanaya, adoo laamiyada taagan naya, nacala aabaha ku yaale, adoo weer cas kuu xiran yahay 2023 naya. Laascaanood baa dal iyo dibadba leedahay naya. Laascaanoodna naya, Soolamadow baa naya hadda xaq u yeelatay. Nacala hooyada ku yaale. Soolamadow baa kaa qaxisay, Soolamadow baa xaq u yeelatay naya. Isaaqi kale kacta kuuma imanayaanin. Nacala hooyada ku yaale. Isaaq kale intay kuu yimaadaaniin kuma dhexyaaniin. Meeshaan ka tag iyo maxaa u joogtaa midna kuma dhexyaaniin. Waxaa laguu soo diray hal reer oo yara oo Soolamadow la dhooniyo, iyagaa kaa xaajo gudan jiray weligoodniyo, wayna kula degaaninoo waa reerka niyow Caynaba kula degan, nacalaabaha ku yaal, oog iyo ragga degan weyniyo oo iskale oo kula dega. Nimankaasaa weligood kaa xaajo gudan jiray, nimankaasaa weligood ku gumaysan jiray, iyagaa xasuuqyada derbiyada kugu qori jiray taariikhda. Nacalaabaha ku yaale. Sidee maanta marka aniga iigu faani kartaa naya? Naya, makhnuudnimaa ka hadashay. Waxaan ku idhi right now naya, nin Cali Saleebaan oo khaniisa ii sheeg. Intaasoo nin oo Dhulbahanta ah oo broog mayg ah baan kuu keenayaa niyo, oo makhanuudiin ah oo intay guska iska jareen siil samaystay. Nacalaa hooyada ku yaale. Bartaanaan keenayaa, intee idiin ceeb qarinayaa niyo? Kuwa siil samaystay baan bartaan keenayaa niyo. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Anigu cidna uma ceeb qarinayo niyo. Naayaa, anu waxaan ahay naagta keliya oo gobolka Bari kasoo jeedo nayaa ka arrimisanaya. Gobolka Bari naagta ka arrimisaba ahay. Nacalaa aabaha ku yaale. Naagta gobolka Bari niyow, guddoomiyaha gobolka Bari naagta leh baa ahay. Naagta Boosaasa niyow farta ku kala wadaba ahay. Nacala aabaha ku yaale. Xaggee leedahay? Sool baa wadan lahayd, Soolna waa lagaa qaado. Gooja Cadde waa gurigaagii niyo, heesaa lagugu soo dul samaynayaa. Wiilal ina godgaduudan baa niyow habeen iyo maalin waxay u bixiyeen Dhulbahantalaqa. Nacala aabaha ku yaale. Dhulbahantaliqay noqota niyo. Nayaa, adigoo meydkaagii Isaaq kaa laayeen, ama Isaaq maba dhihi kareen, Soolabadow nayaa wiilashay kaa laayeen, adoo nayaa intaa kafan u weyday bac nayaa, bacda roobka naya oo reer miyigu xirtaaniyo, qof yaqaan baa yaqaana naya, baa waxa uga dhigtay kafanniyo. Social mediaha keentay, waana la xasuuqay, waana la la'ayay, dadka meelaha jooga ha noo soo tabul racaadeen, lacag ha noo soo direen, tuugsiyey wada nayaa. Sidaa irsaaqad laguma raadiyo. Nacalaa addoontii ku dhashay ku yaale. Irsaaqad saa laguma raadiyo naya. Adiga taariikhdaadu weer cas baa kuu xiran. 2023 baa addoon tahay, waa dulman tahay, waa lagu qaxiyey. Midda labaad, waa lagu qaxiyey Heegaale niyow intaa tagtay. Nacala aabaha ku yaale. Heegaale intaa tagtay baa tiri haayadda xaquuqulisaanka na dhoofi, Isaaq baanu ka cararaynaa, waddanka hanala ka kaxayo, warna dhoofiyoy, kaalayana kaxayoy. Haayaddu maxay kuu samaysay? Haayaddu ma waxay tiri qabiilo dhan oo qaxootiya miyaan kaxayn karaa anugu? Falastiin ma kaxayn karo.
Markaan xaggaa tagno bay dhagax bay yaqaanin, dhagax nagu bilaabayaan. Nacallaa hooyadaa ku yaale, dhagax baa tuuraynaysa. Ma dhagax baa la isku xoreeya? Dhagax baad isku xoreynaysa. Naag dhagax tuuraysa cidna ma rabto. War waxay ku dhaheen heegaalaanu ku geynaynaa oo ka tirsan Itoobiya. Bacmadow bac baa laguu dhisayaa niyow, bac gaduudan baa laguu dhisayaayo qoraxda ka gal niyow. Gurigaaga bacdaada futadeedana ku soo xaar, suuli male meeshuye, bacdaada futadeeda ku soo xaar. Nacallaa hooyadaa ku yaale, taariikh halkaasa ku haystaa. Bal carar waxaa ii sheegtaa gabar Cali Saleebaana oo qaxday oo 2023 naayaa weer cas u xiran yahay, oo 2023 naayaa TikTok ka soo barooranaysa, oo 2023 Facebook ka barooranaysa, oo 2023 Instagram ka barooranaysa, oo 2023 meel walba wadaa waa nala xasuuqayey na soo gaaroyle. Nayaa anigu rag iyo rabbi baan leeyahay, naclaabaha ku yaale, rag Ilaahay ka taxadiray oo wada indha gudguduudan oo wada geesiyaalaniyo baa dhinacyadayda saa u fadhiya hooyada naclaa ku yaale. Oo weligayna nayaa qaxooti baa ka sheekaynaysaaye, nayaa weligayna meel nayaa lagu buuqayo macaama tegin, naclaa hooyada ku yaale, because of rag aan ii ogolayniyow inaan kactaa wax yar oo murugaa dareemanayo baa niyow afcas ii wataniyo, afcas bay ii wataaniyo kiiniyow shooladayda soo kulaalana bartaa inta loo fariistaa niyow, isagoo nala heshiiya alla Cali Saleebaanoo webaa masaasaa u dhibadan tihiiney leh isagoo leenaya buu imaanayaa niyow, oo Cali Saleebaan jilbaa iyo niyow garka qabsanaya, nacallaa hooyadin ku yaale. Marka taariikh xumo iyo talo xumo iyo makhluudnimo iyo niyow wax walba idinkay idinku soo ururtay, idinkaa 2023 tuugsanaya, idinkaana ayaa Puntland waxaa la idinka soo dhiibaa boorash dhacay iyo buskud dhiiq dhacay niyow. Markaad cunno weydeen baa laydinku baantaa, nacalla hooyadaa ku yaale. Dadka boorashka iyo buskud dhiiqa dhacay niyow gawaarida u soo kiraya oo niyow ku soo hagaajiya meelaha aa qaxootiga ku tihiin baan ka mid ahay, addoon yahay addoontu dhashay. Nayaa sidee aniga mayg iila qaadan kartaa adoo nayaa 2023 dulman Isaaq, adoo nayaa gurigaaga Isaaq? Nayaa anigu Laascaanood luuqluuq baa u aqaanaa, nacala aabaa ku yaale. Wiilal Cali Saleebaano indhagadgadano bartaa tegay baan raacay niyow, oo ilma adeeradaya niyow oo Ilaahay ka taxadiray baa niyow garabkooda saa u socday, nacala aabaha ku yaale niyow. Adoo buurta sayidka laguu saaran yahay oo isneebar madaxa lagaaga garaacayo, see aniga mayga ula qaadan kartaa naya? Nayaa see mayga ula qaadan kartaa adoo naya haldoorkaaga la dilayo naya, adoo naya gurigaaga hoobiye lagu garaacayo? Sidee aniga mayg iila qaadan kartaa naya? Kaftan seebuu kuugu furan yahay naya? See kaftan kuugu furan yahay naya? Nayaa guryahaagi baa kaa maqan, xaqaaga soo dhacso, nacala aabaha ku yaale, xaqaaga soo dhacso, inta waddan kaa maqan soo cesho naya. Xoog baa lagugu taliyaa, Isaaq baa xoog naya kugu maamul. Wiilki Isaaq muxuu ku yiri naya markuu ku gumaysanayay? Muxuu ku yiri? Adeer baa lagu yiri dhulkuma guuree, dhul bahante guur yalla, dhulkaana khasab baa waxa ku qaadanaya Isaaq, adoo waddankaagii Isaaq khasab ku qaatay naya, oo wiilashaadii Isaaq naya madaxa saa uga toogtay naya. Naya maadan mayan walaalaha ahay naya, Cabdulaahi Cabdalle iyo naya wiilasha shuhaadada ku sawiran iyo Cabdishakuur iyo naya wiilasha shuhaadada ku soo dhejisay. Way halgameen, way shahiideen, shuhaadaa lagu soo dhejinaya naya. Wiilashaadii oo aa u jeedid baa naya xabad inta madaxa saa looga siiya naya. Naya waxaa ku soo dhejisay shuhaadada sida tooska ah naya, adoo naya raggaagii halyeeyada ahaa, raggaagii naya adoo inta la qabtay saa loo xasuuqay oo naya waxana derbiyada naya dhurwaagu ku cunayo. See anoo Cali Saleebaan oo naya Carma raaxa saa jirjirka ugu jiifa naya oo saa u laandheeraynaya naya, sidee ku keentay inaa meyd ila qaadatid adoo dulman, adoo 2023 siicsan, adoo qaxooti ah, adoo waddankaagii lagaa qaxiyey, adoo rafaadsan, adoo wiilal yar yara oo soolamadoowa saa kugu dulmaasoonayaan naa, wiilal yar yara oo soolamadoowa adoo isaa kuugu dulmaasoonayaaniin? Seebaa ku keentay naya? Seebaa ku keentay inaad naya aniga meyd ila qaadatid, bartaa ii soo fadhiisatid naya? Gabdhahaagii maye naya? Raggaagii meeye naya? Laascaanood maxaa barbarka kale u rogay naya? Guryihii Laascaanood ka dhisnaa oo aad naya 15-ka sano Isaaq lacagtooda ku dhisanaysay oo aad quruxsanaysay oo aad laamiyada saaraysay, maantay maye? Maxaa helay naya? Maanaa dhulka dhigay naya?
Yaa dhulka dhigay? Ma isweydiisanaya? Maad guryahaagibaa saa loo gelayaayo baaba'san oo saa loo dunduminayaa? See aniga iigu soo kala qaban karta? Maadaa kaftami kara? Maadaa kaftan kuu furaya naya? Adoo waracs kuu xiran yahay nayaa, raggaagii baa ilaa Garoowe ilaa Muqdisho nayaa cusbitaalada saa u buuxinaya, wadooyinkay yaalyaalinaya, cusbitaaladii bay buuxiyeenaya. Adoo nayaa maantay balanbalkaasi kuu yaallo naya oo raggaagii naya mid walbaad waad faantay, Isaaq iska celi baa istii. Haddana nayaa khamrada Laascaanood ku cabtaa, nacalaa hooyadaa ku yaale. Makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, yaa horgalnimo iyo bahdilnimo ku caynaysaa naya? Ini Cambaashi baa kaa dhashay, aduu qoray kuu wataa naya. Nayaa ini Kaahin baa kaa dhashay, nacalaa hooyadaa ku yaale. Wuxuu kuu fadhiyaa Hargeysuu kuu dhex fadhiyaa naya. Wiilashii yaryaraayoo naya aad dhashayna sujuuddaa lagaga dhex tooganay, nacalaa aabaha ku yaale. Maanaad ii faani kartaa naya? Doraad baa nayaa niman intay kaa goosteen Isaaq u laabteen naya, iyagoo magaca Dhulbahante kula sheeganaya, nacala hooyadaa ku yaale. Iyagoo magaca Dhulbahante kula sheeganaya bay nayaa Isaaq qaadeen naya. Rooxaantaa nayaa kaa dhashay maalin walba Dhulbahantuu soocayaa because of naya. Dhulbahanta hadday sharaf leeyihiin naya, rooxaanta waa wiil Dhulbahantaa naya. Hadduu Dhulbahante sharaf iyo qiimo ku og yahay naya, isagaa la noolaan lahaa tolkiisa naya. Soomaali baa waxay tiri fiqi bahdiis kama janno tago, fiqi bahdiis kama janno tago naya. Muu kula noolaado, muu kula noolaado oo naya sidaydoo kale intuu saa u doobiyo naya qabiilkiisa ku faano naya. Anuu Cali Saleebaan baan ku faanayaa, shafkaan u tumanayaa naya. Rooxaanta waa wiil 20 jira oo naya lixdiisa lixaad qaba oo qoray adiga kuu wata naya. Dhulbahante markii la sheegona muxuu dhahaa? Wuxuu dhahaa way dulman yihiin, addoomiin weeye, kuma biiri karo. Naclaa hooyadaa ku yaalay. Raggaagii baa kaa cararaya, kuwii magaca Dhulbahante kula sheeganayay baa kaa cararaya, kuwaasaa wasakhdaada iyo sharaf darradaada iyo makhnuudnimadaada iskaga fogaanaya. Sideebaa nin Daarood kula wadaaga kuugu soo dhowaanaya? Naclaa aabaha ku yaalay. Markii ninkii Dhulbahante kaa cararo oo ku dhooniyow reerkayagu waa makhnuudiin, reerkayagu waa makhnuudiin, garaadadayadu waa makhnuudiin, markuu ku dhoonaya halkaanaan codadkiisa kaaga daarayaa naya, isagoo TikTokiisa naya is soo dhigaya oo naya kactaa wuxuu leeyahay garaadadayada dabadaa laga dambeeya.
Waraa naagta baraarada baqaysa nacala aabaha ku yaala, daqiiqadu waa ka dhamaaday. Waraa waa ninka suuxsano qolka iska leh.
Naa waxay iga dhamaadeen ma aha, 2 daqiiqa ayaa haray, muud gal, nacalaa doonta ku dhashay yaal naaya.
Qaldan. Adeer, daqiiqada kuma harin, hooyada siilkeeda. Aniga ha ii suuroone adeer.
Naa nagama dhamaaneen, gal gal gal, siilka hooyadaa wastay gal gal naaya, siilka hooyadaa wastay igama ayan dhicin, gal gal, igama ayan dhicin.
Booye boontu dhashay, mudiga galnacala aabaha ku yaalo sida caadiga. Maxaa qaldan? Na aniga ha ii taahin dee, leer low dhashay.
Nacalaa aabaha ku 19-ka iga dhacay, 19-ka dhacaysaa, gal gal gal, makhnuudadii ku dhasha was gal, makhnuudadii ku dhasha was naayaa.
Aniga makuwa ku gelinayo kaa saarayaa mooday. Naamud naga gal, waraha mud naga galda, daqiiqadii baa ka dhamaaday, annagu dhagaysan mayno sharmute. Aa, way dhamaatay dee, way dhamaadeen hooyada siilkeedii, way dhamaadeen. War u sheeg inay dhamaadeen waxa saacad baan u haynay, 40 minute bay hadlaysa waryaa.
Nacalaa hooyada ku yaalay. See igu faani kartaa? See igu faani kartaa? See igu faani kartaa naya?
Waryaa shaxaari ma suxsan qofka soo qolka ma joogo.
Taariikh see igu faani kartaa naya?
Naagta waa ka dhamaaday meegii halow.
Taariikh see igu sheegan kartaa naya? Naya inta makhnuud kaa dhashay baan bartaa kuu sheegaya.
Kuma maqlo, kuma maqlo. Naga ereyga aamus, iga aamus baan ku leeyahay, iga aamus, ha igu cabaadine, ha igu cabaadin inaa ku kufsanayo ogtaa.
Yaa ku maqla adiga naya? Yaa ku maqla adiga? Adiga yaa ku maqla?
Baryaha isla dhicina, kadh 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 kadh, baryaha saa isula dhacaysaa akhas.
Yaa kuma maqlo de, kuma maqlo de, kuma maqlo de.
Uf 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 uf, foolxumo.
Hiidkaa ku gaaray markaan niyow sharaf xumada reerkiina kaaga sheekeeyey, sharaf xumada reerkiina markaan kaaga sheekeeyey, hiidkaa ku gaaray.
Sawirka ii saara waa sharmuutada caadaa, fiiriya soo egta horta, bal intaa fiiriya keliya, intaasaaba meeg ah.
Wabaa anigaba khaniis la dhuuqayaa ii saaran naasku garaadkiinii makhnuudka ahaa oo la dhalfaynayaa bartaa saaranaya, makhnuudkiinni baa bartaan saaranaya.
Naya, daqiiqaduhu waa kaa dhamaadeen, waa kaa dhamaadeen daqiiqadaha haddaa taqaanay. Guriga hooyadaa ma ahan, guriga hooyadaa ma ahan dee, guriga Cumar Midgaanna ma ahan dee, afarta miro foosha xumaa ma ahan.
Nacalaa aabaha ku yaale.
Maxaa kaa qaldan?
Makhnuudaday, makhnuudaday, miyaan ku hooyadaa nacalaa firii firii bartaan ku soo qora, firii bartaa ku soo qora, firii bartaa ku soo qora, firii bartaa ku soo qora firii bartaa ku bartaa ku soo qora firii.
Meeshu waa qol, meeg baa qaadanaynaa. Nacalaabaa ku yaala, ii suuroon. Daqiiqaduna ayaa waa kaa dhamaadeen dee. Waad baqaysaa, waa baqaysaa, waa ku aqaana sidii maalintii dhawaad carar dee, filayda filaydu dhashay inaa carartaa rabtaa, waxaa la caac leedahay. Wallaahi inaa carartaa rabtaa, laakiin haddaa cararta xitaa adigu naagta ku kufsanaysaana hooyada siilkeedii.
Nacalaa makhnuudadaa tahay ku yaale. Anigu naag cararta miihi idinkaa labiyo naaya.
Alla aabaha ku yaal. Af Soomaaliga rabtaa in aniga igu barato, igu codilaacsato, waa ku barayaa, iga aamus.
Saakay baan bartaa kuu soo fadhiistay, saakay baan bartaa kuu soo fadhiistay, ilaa saakay ayaa bartaasaa kuu fadhiya.
Nacala hooyada ku yaal, anigu kuma dhaline. Waraa shaxaari, war mana maqashaa? Waxaan caladaabaa isha qaylinayse, way baqaysaa de, waa baqaysaa, waa baqaysaa, waa iga baqaysaa.
Makhluudadii ku dhasha wasay, idinkaa niyow da'aya, idinkaa dhacaamaya, idinkaa bawdiyaha isla dhacayanaya, adoo bawdiyaha isla dhacayanaya bartaanaa soo fadhiisanaysaa, bawdiyaha isla dhacay.
Ii qiro, nacala aabaha ku yaalla. Cali Kalluun iyo Cali Kalluun ku dhalo. Cali Kalluun baa aniga isbuuc ii fadhiya meesha miyan hooyada siilkeeda iyo Galmudugka anigu kuma dhalin, ha ii suuroone.
Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adoo garaad khaniis, garaad khaniis kaa dhashay, garaad khaniis, garaad khaniis aduu kaa dhashay baad hadlaysaa.
Nacala aabaha ku yaalla. 40 minute waa ka dhamaadeen. Nacala ku yaalka, nacala ku yaalka dhalo.
Nacalaa aabbaha ku yaale.
Waraa shaxaari,
Adoo makhnuudad makhnuudadi dhashay ah, nacalaa aabbaha ku yaale.
waraa qolka, waraa qolka ma ka degnaa mise waraa waa nala hadlaysaa? Maxaa soo suuxinaysaa qolka? Soo mee kama socdo.
Sheexaari miyuu kuu siigaynayaa naya?
Maxaa sheexaari ugu waalanaysaa naya?
Hooyadaa siilkeedii dhilaa dhiladu dhashay.
Anaa kula hadlaya naya.
Waxaana dhilla camalkeeda ma dayso adaa dhilaa oo 24 hours ku wareegaalaysanaya shaxaari oo siigadaa sheegaysa siilka faraha kula jira hooyadaa siilkeeda wasi.
Ma laguu siigaynayaa naya? Nacala aabaha ku yaale, miyuu kuu siigaynayaa naya? Miyuu kuu siigaynayaa naya? Aniga ila hadalnaya.
40-ka minid waa kaa dhammaaday.
Sheexaariyo sheexaariyo maxay Anaa kula hadlaye.
Wakaa dee inta hor joogto inay iga baqayso xaqiiqdana calaabeed ku yaala boonta boonta dhashay hadal baradkaa way baqaysaa ma ujeedaan maxaa markhaati ka tihiin?
Makhnuudad yahay, makhnuudad dhashay oo 2023 Falastiinada maxaa naag daalaysa meeshaan ma fadhido.
Dee cidaan kuu dila malihid, malihid, cidaan kuu dila malihid. Boonboon dhashay baa tahay, daba la qabsado male baan maqli jiray qofkaasi.
2023 baa naag naayaa laba naayaa laba iyo soddon baan bartaan kuu fadhinayaa ama barooranaya.
Na anigu caacac ma qore meeg ma naayaa meegaaga waa dhamaysatay galmuudka hooyadaa siilkeedii.
Yaa u barooranaysaa? Yaa ku maqlaya?
Naa mudka gal galmuudka naaya.
Yaa iska gaday? Moodgal, moodgal, kaale igali siilka hooyada oo makhnuudada ahayd iyo Falastiin dhalay iyo reerkii khaniisiinta ahaa oo aa ka dhalatayba.
Hooyada iyo hooyadaadba was iyo dhiladii garacyada dhadhabi jirta iyadaa ku tababartay markaasaa garac kaala garacyada naga qaaday nacala aabaha ku yaale kabarka qaadka ku gadaysay hoostiisa aa kaga tagtay nacalada aabbaha ku taale foolxumo iyo foolxumadu dhashay.
Nayaa, adoo makhnuudiin ka dhashay oo reerkiinu khaniisiin yihiin, yaa la hadlaysaa?
War kaale war sawirka ii saaran, halo, sawirka ii saaran waa naagta foosha xun oo 20-ka faraq dhashay oo hadal baradka oo dadna ka cali kartoon sida caadiga ah oo waxaan ku leeyahay siilka dhacaanku ka daayo.
Yaa la hadlaysaa? Yaa ku maqla? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla de? Yaa ku war ma maqashaan? Ma maqashaan? Yaa ku maqla de? War ma la maqlaa? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla?
Saasa kuugu doobinayaa dee yaa kuu dilaa waxay tiri Ciise Yulux, Ciise Yulux, ayaa Ciise Yulux ma taariikh buu leeyahay?
Yaa ku maqla de? Adeer, waa lagaa codwan yahay. Nafar kuu hadla bartaan keenso. Nafar bartaa keenso kuu hadlaniyo.
Ma taariikh buu leeyahay Ciise Yulux? Waa ninka waxaan ku leeyahay tuugnimada iyo isbaarada labada kun iyo laba iyo waxaan ku leeyahay 12-kii kusoo caanbaxay.
Nafar kuu hadla bartaa keenso, bartaa keensaniyo. Nafar kuu hadla bartaa keenso de.
Naayaa galanka aad sheegaysana addoonka addoonku dhalay jareerka naayaahe yaa carwakaas ha xaroota, car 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 ha xaroota.
Adeer, laguma maqlo, laguma maqlo de, laguma. Yaa ku maqla? Yaa ku maqla? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla?
Way baqaysaa, way baqaysaa wallaahi.
Yaa ku maqla de? Carar ha lagu maqlo.
Waxay ogtahay inaa ceebteeda ka warramayo dadka barayo.
Yaa ku maqla?
Akhas caleeg naa maalintii dhawaadna waad carartay, haddana waad qaraaraysaa oo meegaaga inaa muudka gashaa diidaysaa.
Naa nafar Falastiina baa tahay. Naa waa lagaa codwey. Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla?
Boonboon dhashay baa tahay bilaa taariikh oo bilaa asala oo waxay tahay aan la aqoon.
Nafar ku maqla malahan, cidna kuma maqasho.
Gungun dhashay baa tahay.
Codkaagu naya aakhiraa ka soo hadlaysaa naya.
Orag garacyada dhulkaa la aadnaaya annagaa isku soo qaayadhisna. Hooyada, hooyadaa u sheeg, hooyadaa ma taqaannaa?
Ma la maqlo. Aakhiraa ka soo hadlaysa.
Hooyadaa dhiladii iyadoo garacyada waartay wadata yaa xeebta cuntay waxaa xilga badda Boosaasa la cararay.
Yaa ku maqla? Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla de? Yaa iska gabaysaa oo ku maqla de?
Taa u sheeg hooyadaa siilkeede.
Yaa ku maqla de? Yaa ku maqla de?
Waad baqaysaa, maxaa iisoo doonanaysaa adoo aniga iga baqaya naaya?
Yaa ku maqla? Naa yaa ku maqlo iska hadlanaya?
Naa waqtigaaga naaya waad qaadatay naaya, mudgal waa lagu kufsanayaa maa weliba waa lagu wasayaa dhilada dhiladu dhashay nibirta.
Yaa ku maqlaya naya? Yaa ku maqlaaya de? Naa laguma maqlayo dee. Nacalaa makhnuudadaa tahay ku yaale.
Aqas caleek, aqas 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 aqas.
Yaa ku maqlaya de? Naya, laguma maqlayo de, laguma maqlayo de.
Waa lay maqlaa naaya, intii lay maqlaa lay maqlaa wallaahi bilaahi adaa mameega kugu dulqaadanayaa.
Yaa ku maqlaya de? Waa adiga barooranaya. War ma maqashaan? War hoos ku soo qora, ma maqashaan?
Nambarkan halkan saaran ma maqlaysaa? Waa dhilo dhilo dhashay oo Cali Kartoona oo Cali labada kun iyo waxaan ku leeyahay afar iyo tobana oo gebigeedaba 2014-ka soo caanbaxday oo Ciise Yuluxoo tuuga ku soo caanbaxday oo Galana Jareera ku soo caanbaxday oo garacyada Laascaanood uga timaaday oo dhilo qaad walaa arsaaqad kala haysan oo 29 garac dhashay, dhilo dhilo dhashay nacala aabbaha ku yaal.
Yaa ku maqlaya? Nacalaa makhnuudadaa tahay ku yaale. Yaa ku maqlaya naya? Yaa ku maqlaya naya? Yaa ku yaa ku maqlaya naya? Yaa ku maqlaya? Yaa ku maqlaya de? Yaa ku maqlaya?
Waxaan ku leeyahay Cali Kalluun, Cali Kartoon, dan iyo deegaan toonna malihid, cid aan kuu dilana garan maya nayaahe.
Garac bay dhashay, bilo dhilay dhashay. Ayagaygaga mayd baa waxaa lagu qaataa dhilo miyaa mayd lagu qaataa? Naa dhilo intee iyo dhilo ku timi baa dhilada maxaa?
Waxay ka sheekaysay qaxooti, qaxootiga daadka uu kula tagay naayaa baydayay ahaayeen oo loo gurmanayay yaa naayaa oo teendhooyinka iyo bariiska iyo ilaa kalluun baa adduunka ka haysataa ee loo gurayayay ahaayeen.
Naa yaa meeg igula maqlaysaa? Yaa ku maqla? Adaa qaxooti ku nool, adaa 2023 tuugsada, adaa weer cas kugu xiran yahay naya.
Naa waxaa tiri garaadadeeda, naa garaadadeeda kuma tugsan, nacala aabaha ku yaale.
Yaa ku maqlaya de? Yaa ku maqlaya de?
Waayagii dagaalamayay oo waxaan ku leeyahay gobonimada waxaan ku leeyahay isku filaaday adaa cacale adaa joogsanaya yaa kuu yeertay adaa yimi nacala aabaha ku yaale.
Yaa ku maqlaya de? Makhnuudad yahay, makhnuudad dhashay, qalbiga qaayahan kaaga biyo baxaya. Nacalaa makhnuudadaa tahay ku yaale. Dhalfadayda qabsanaya, dhalfadaa iigu kaajidha, kaalama baxayo.
Naa aniga caaga baani baa ku leeyahay naayaa laandheere laandheere dhalay ka taxadaray baan hay adduunka Dhulbahantaa ka ahay, adiguna dulmane Cali dulmana ka tahay.
Nacalaa aabaa ku yaal, kaalama baxayo naya. Kaalama baxayno de, kaalama baxayo.
Kartoon iyo kalluun baa ka wadataa, arsaaqad kalena ma lihid.
Dhalfadaa iigu kaajidha.
Tuulada kobacday oo 2007-dii xinka iyo xasarada loo aas-aasay baana dugtaadu tahay.
Naaya naayaa khaniisad yahay, khaniisad dhashay oo makhnuudada ah.
Inta kalena bad iyo buur hoosteeda ku nooshahay, cidaa u faanta ma jirta naayaa.
Waa lagaa codwan yahay, laguma maqlo de.
Cali Boon baa ka dhalatay, waxaa la joogtidna ma lahan.
Yaa ku maqlayo de? Nacalaa aabaa ku yaale. Yaa iska gadaysaa?
Anaa ku kufsada habeen iyo maalin.
Makhnuudad yahay, makhnuudad nacalaa makhnuudadaa tahay ku yaal.
Yaa ora dhilaynimada iska daa, shakhsiyadaada marka loo soo dhadhaco naag dhilaabaa tahay oo fool xun.
2023 baa Falastiin tahay.
Waxa la dhilada wax ka fool xun ma jiraan.
Naa 2023 baa adoon tahay.
Garacyadii aa uga timaada Laascaanood soo doono naaya, garacyada Laascaanood uga timaada soo doono.
Naa 2023 baa dulman tahay naya. Waa dulman tahay naya.
Mideeda kale naaya waxaa la qaylinaysaa oo Dhulbaanto ugu kharaaraysaa.
Laascaanood naya waa lagugu kufsaday. Ma nimankii Laascaanood lagu kufsaday?
Waxay ku dheheen dhilla kuwa timaynay uf, dhilla kuma rabnay uf bay ku dheheen dhillada dhillada dhashay.
Tii lagu kufsaday miyaa tahay naya? Ma tii Laascaanood lagu kufsaday baa tahay naya?
Naa waxba ha caclayninaya, anigana igu soo caclaynin hana igu soo qaylinin baa ku leeyahay.
Naago badan oo Dhulbahantaa baa Laascaanood lagu kufsaday.
Naag laandheeraa baan hay, ragayagu hadduu ku diidayna naaya ha nagu soo kharaarin.
Nacalaa hooyada ku yaale. Waa idinkii lahaa ii kufsiye.
Orodoo kabar baa wadatay iyo siil bukhaare ka hayso, nacalla aabaha ku yaale.
Sideebaa idiin kufsanay? Sidaa idiin kufsanay ma
Yaa Xitaa waa la yaqaanaa. Cabaar ka hor waxay tiri magaalada Boosaaso anaa le masiirka hooyadaa baa le magaalada Boosaaso dushiisa iskale laagaabadii laagaabadu dhashay afar kartoon baa ka wadatanaaya ayuu yaa ismooday.
Saan idiin kufsanay ma garanaysaa? Nacalaabaha ku yaale, waa adigii lagu kufsaday oo Laascaanood lagugu kufsaday. Yaa iska gadaysaa? Yaa ku maqlaya?
Horaa loo yiri, waxaa la yiri farastii waa la yiri dameer la dameertii faras la daaqda bilbil bay ismoodaa.
Yaa iska gadaysaa? Yaa ku maqlaya? Makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, nacallaa meel lagaa keenaba ku yaale, adoo 2023 Falastiina oo dulman khaniisad yahay.
Adoo gunoo gundhashay oo yibira oo waxay tahay aan la aqoon marka aniga isku soo kaybistay 24 hours halkaa iisoo fadhido yaa oo ismood ii tahay maanaa ku dhalay adeer, maanaa ku dhalay hooyada siilkeeda, maanaa ku dhalay.
Yaa iska gadaysaa naya? Yaa iska gadaysaa
Maxaa isu waca iigu taahaysaa?
naya? Yaa iska gadaysaa? Yaa iska gadaysaa?
Makii kuwasaya ay mooday, makii kuwasaya ay mooday sida caadiga garacyada kaa dhalay maxaa aabaha ku yaalo.
Yaa iska gadaysaa naayaa? Matii Dhulbaanto Laascaanood lagu kufsaday baa tahay, tii Dhulbaanto
Adeer isku soo kaaya dhisin baa ku leeyahay. Adeer Laascaano raggii lahaabaa jooga inay kuwasaan markay ku diideenna waad ku kharaartay. Nacala aabaha ku yaala laguna wasmayo dhillana annagu ma qaadano garacyada wadana naayanada kuma qarameeyo.
naayaadee makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, nacala aabaha ku yaale, adoo Laascaanood lagugu kufsaday oo fayl laydi saaray, see ila hadli kartaa naya?
Uf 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 uf. Dhilo dhilo dhashay baa tahay, silka maali ka dayso naa orod baa ku leeyahay, orod raadso maskiin maskiintu ahaatay.
Wabaa yaa la hadlaysaa? Makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, naa waa lagaa codwan yahay, naa waa bahdilan tahay, naa addoon addoon dhashay baa tahay nayaa.
Mashkila waa oo yaa ku maqla, yaa ku maqla de, yaa ku maqlaa?
Laascaanood baa lagugu kufsaday, Laascaanood baa lagugu kufsaday, naagtii hiil kufsi baa tahay, naagtii Laascaanood lagu kufsaday baa tahay.
Waa adiga taahayo ii taahaya, yaa ku maqlanaya, yaa ku maqlaa? Maskiin Cali Kalluuna yaa maqla dee oo iska caacle naara iska caacle baan ku leeyahay.
Yaa la hadlaysaa?
Qolka khaniiska khaniisku dhalay uu saare leeyahayna adeer waa kaaga tegey.
Nacala aabaha ku yaale.
Haddaa qolkaasoo furanaya adiga iyo Cali Kalluun be yaa iga kacliya dhilaya dhiladu dhashay.
Wabaa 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 wabaa, iska oy, makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay oo la kufsaday.
Adeer fulay baa tahay, fulay. Maalintii dhaweydna naayaa waa adiga iga cararay. Maantana naayaa waa adiga waxaan ku leeyahay halkaa ka oynayaa bal Ilaahay ha iga kaa cesho dhilaya dhiladu dhashay.
War waa tii Laascaanood lagu kufsaday, waa tay niyow sheegeen Habar Jecladu, tay sheegeen weeye niyow.
Haddaa kaasoo furanayaa khaniisada.
Waa tii Laascaano lagu kufsaday, waa tii la yidhi hartiga kalaa kufsaday niyow, adoo makhnuudada oo Laascaanood lagugu kufsaday oo khaniisada, nacala aabaha ku yaale, makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay
Garacyadaadi Laascaana kaale naga guro, garacyadaadi Laascaana kaale naga guro. Nacalla aabaha ku yaalo foolxumo iyo waxaa isugu kaaya keentay kabar qaada hooyada siilkeediiye. Yaa adeer foolxumo, ragga Dhulbahanta naagaha foosha xun ma wasaan, qaraarka saasaa keentay.
naayaa makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, wabaa, yaa ku maqlade?
Waxaa lagu yiri kacnayaa kabarka naga qaad balaayo foosha xun saasaa Dhulbahanta ugu taahaysaa.
Yaa ku maqlade?
War ogaada, ogaada, niman Dhulbahantaha baa diiday dhilada dhiladu dhashay foosha xune.
Yaa ku maqlade? Yaa ku maqlade? Yaa ku maqlade? Yaa ku maqlade?
Sawirka ii saaran waa iyada balaayada foosha xun oo sagaalka garac dhashay.
Yaa ku maqlade? Naa intaan kaa qurux badnahay oo sawirkayga fuluus ku raadinaysaa, sawirkayga fuluus ku raadinaysaa, sawirkayga fuluus ku raadinaysaa naya, sawirkayga fuluus ku raadinaysaa naya.
Garacyadaada kaala qaado mise gooja cadaan ku rinaa dhilada dhiladu dhashay sharmuutada. Waa ku salaamaya saan kaaga codweynaan kuu bahdilay meegana adaan kugu dulqaatay laandeeranimo aniga layma aaminsiinaya. Dhilo dhilo dhashay baa tahay, kaala garacyadaada Lascaanood ka guro.
Way kaa qurux badnahay, maxaa sawirkayga kuu saaray naya?
Haddeerna bal waa cid iga kaa celiya hooyadaa siilkeediiyo.
Fuluus baa ku raadinaysaa, sawirkaygaa doonaysaa dadka inaad dhahdid waa aniga.
Jaaw naayaa, dhilo dhilo dhilada ma googoosto dhilo dhilo uf uf.
Yaa kaa yeelaya naya? Makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay, yaa kaa yeelaya naya? Adoo naya fayl lagu saaray oo naya waa naagtay Isaaqu sheegeen asxaabey, waa naagtii la yiri hiil harti baa kufsaday, nacallaa hooyadaa ku yaale, khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Haddii laba wiil oo indha gadgaduudan Laascaanood kugu kufsadeen oo aasiilkaaga kula heshiisay, maanaa ii cabaadaysaa? Makhnuudad yahay, makhnuudadu dhashay. Midda labaad, sawirkaygaa lasoo saarsanayaa. Naa sawirkayga waxaad u soo saarsanaysaa fayuus baad igu raadinaysaa. Maan soo saarsado kuwaaga waan hayaaya naya, maan soo saarsado. Naa anigu dadka baaba'san oo dhilooyinka oo waratooyinka oo iskamasiibtooyinka sawiradooda ma soo saarsanaya nayaa. Makhnuudnibaa cid ku caynaysaa nayaa. Wiilashii yaryaraa oo idinka dhashay baa idinka faanaya naya. Ruuxaanta idinkuu idinka dhashay wuu idinka faanaya naya. Muxuu yidhi? Dhulbahante ma noqon karo, tolkay waa khaniisiin. Codkiisi baan bartaan kasoo daaraya anigo. Waa wiil Dhulbahanta ee Jaamac Siyaada naya, nacallaa aabaha ku yaale, waa wiil Jaamac Siyaade naya. Bartaana naya codadkiisi soo saaraya naya. Wuxuu yidhi garaadkayagu waa siigaystaa, reerkaygu waa makhnuudiin, anigu ma raacayo oo Isaaq baan iska noqonaya. Nacalla aabaha ku yaal, kuwii kula dhashay baa saa kaaga faanaya naya. Maanaa isku kay dhisaysa? Dadkiinni baa kaa faanaya naya, kuwii kaa dhashay baa kaa faanaya naya. Ini Cambaashi muxuu kaaga cararay naya? Khaniisnimuu kaaga cararay. Reero dhan oo rag iyo dumar dabada dhiibanaya miyaa la raaci karaa naya? Ma reero dhan oo dabada dhiibanaya nayaa la raaci karaa naya? Raggaagii baa kaa baxay, raggaagii baa qabiilka kaaga baxay sharaf xumo darteed naya. Nayaa ini Kaahin baa kaa baxay nayaa. Bartaanaan kuu sheegayaa 20 wiil oo weliba Dhulbahante nayaa ugu geesisanaa naya, oo geesiyaashii Dhulbahante ahaa naya baan bartaan kaaga sheegayaa naya, oo Dhulbahante ka baxay naya.
Oo nayaa bartooda TikToka intay soo fuuleen bay waxay ka caddeeyeen inayan Dhulbahante ka mid ahayn, kana mid noqon dooninaya, because of bay dheheen ragga reerkayagu bay dheheen dabadaa laga maraa, waa makhanuudiin kulligood, waa khaniisiin, garaadka dabadaa laga dhalfaya, kulli waa makhanuudiin. Maxaan raacnaa? Ma waxaa rabtaan reer khaniisin nala dhaho, reer garaad khaniisin nala ku waco? Ma doonayno. Dadkaa sharafta laanu raacaynaa. Dadkaagii baa kaa baxay, dadkaagii baa kaa dhaartay naya. Anuu seebaan ku dhahayaa, nacalaa aabaha ku yaalay, anigu seebaan ku dhahayaa. Dadkaagii baa kaa dhaartay, taariikh iima sheegan kartid, nacalaa aabaha ku yaalay. Makhnuudnimo iyo khaniisinimo naya, wallaahi bilaahi tollaahi baan ku, wallaahi baan ku idhaahday. Bartaana waxaan soo daarayaa wiilashii Jaamac Siyaad oo niyow adiga kaa baxay, oo reer Warsame weliba, oo adiga kaa baxay, oo niyow diiday dhalashada Dhulbahante niyow, oo ka dhaartay inay Dhulbahante ka mid yihiin. Nimankii diiday naya baan bartaan keenayaa niyow, iyagoo idinku caddaynaya daba iska marista iyo khaniisnimada macaagaraadku inuu kow ka yahay naya, nacalaa hooyadaa ku yaali, macaagaraadku inuu kow ka yahay niyow, iyagoo isku caddaynaya baa niyow bartaa keenayaa niyow. Idinkibaa isku caddaynaya, idinkibaa niyow khaniisnimadii isku caddaynaya. Raggaagibaa kaaga cararayo, kaa faanayo, waxay leeyihiin alla reerkayagu waa khaniisiin, alla reerkayaga ma sheegan karno, alla reerkayaga dabadaa laga maraa. Raggaagibaa ku leh naag Cali Saleebaana maxay samaynaysaa macnihi? Bartaanaan ceebtaada keenayaa niyow. Soole madow baa niyow kaa xaajo gudatay, tan iyo niyow, tan iyo Karshaale niyow, nimankii kaa xaajo gudanayay baa niyow bartaan la keenayaa niyow. Nimanka isneebarka madaxa kaaga haya, nimanka cadradda kaa dhigay, nimankaa ku nikaaxan tahay 2023 niyow, bisha lixaad niyow, oo dhowr iyo tobana, nimanka nikaaxu kuugu dhacay oo ku mehersaday oo gurigaaga niyow Laasacaanoo doonaya gaafka iyo arooska inay Gooja Cadde kuugu dhigaaniin baa naayaa bartaan keenayaa, nacalaa aabaha ku yaale. Yaa marka khaniisnimo ugu faani karaysaanin adoo naayaa wiil Isaaq kaaga degtay, wiil Habar Jeclo kaaga degtay, wiil Soolo madow adoo uu kaa xaajo guto habeen iyo maalin naya, oo aad boog tahay, oo aabbaha dilan tahay, oo aad nayaa Daarood ceebaysay, nacala aabaha ku yaale. Carar carar ii sheega magaalo Cali Saleebaan oo maalin hoobiye lagu tuuray, nacala aabaha ku yaale. Magaalo Cali Saleebaan oo gumaysi lagu haysto niyow, niyow ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Cayn baa degan tahay niyow, waa lagugu gumaystaa niyow. Wiilashaadii niyow geesiyaasha ahaa baa waxna niyow kaaga baxeen qabiilka niyow, waxna niyow way kaaga baxeen qabiilka sida tooska ah. Kuwii is adkeeyana niyow Soolamadow baa madaxa ka gudhay. Addoon addoon dhashay baa tahay adoo nayaa raggaagay waxyaqaankiina la laayay, waxyaqaankii kalena lagaa kaxaystay, oo naayaa maxaa iskugu soo hartay? Gabar cadradoo bikra ah oo hadda niyow Soolamadow bikra jebinayso, oo isneebar madaxa laga saaray, oo hoobiye lagu duqaynayo, adoo ah maanta aniga taariikh see meygii kula qaadan kartaa? Ma aniga see iisoo hor fariisan kartaa? Nacala aabaha ku yaale, see iisoo hor fariisan kartaa naya? See iisoo hor fariisan kartaa? Anugu naagtaa fikin gaaginkaa oo Cali Saleebaan intay kaaga degatay, Cumar Cali intay kaaga degatay, naayaa Axmed Ugaar bay kuu fariisatay, nacala aabaha ku yaale. Taariikh sheego baan ku iri. Naa ma waxaa rabtaa adeerkay gobayadii uu kugu dhex bahdili jiray markuu ku dhahaya dhuuni qaataa tahay, Dhulbahantow dhuunigaa raadisaa, Dhulbahantow caada qaataa tahay, markuu Khaliif Sheekh Maxamuud ku lahaa, ma inaan bartaan keenaa rabtaa? Na adeerkay wuu dhintay, Ilaahay janna raxmaha geey. Ma doonayo niyow inaad caawa dhan habaadhid oo tiraadid bala kugu dhacday, taa gabay xun buu noo tiriyey haddaa nala ku caa inaad tirahdid ma doonayo, ma doonayo naya adeerkay sharaftiisa inaan nayaa xilligaas aad habaarantid. Ilow masaajid baa intaa gashid 12-ka galabta waxaa lahaydeen subaxdii nabad ha ku soo kicina. Ilow qumaynimada waa laydinku yaqaane, weligiin baa tafaafulayaal ahaan jidheen oo dadka markaad af iskaga celin weydaanin habaari jidheen. Marka weligiin baa dadka habaari jidheen, marka qumaynimadiibaa bartaan la soo fadhiisanaysa. Laakiin anugu waxaan ahay adeer naag cabsi cabsiya oo Cumar Caliyaniyo war Cali Saleebaan kuuma fuulayo, naag Cumar Caliyo cabsi cabsiya, nacala aabaha ku yaale yaa oo nayaa adeerkeed dadka intuu sidaa iliirada uga eego Buu naayaa gobay ka dul samayn jiray. Aniguna siilka Dhulbahantaan gobay ka dul samaynaya because of gabadhii abwaanku naayaa kasoo jeeday baan ahay. Abwaanada naayaa gabadhii Khaliif Sheekh Maxamuud adeerkeed ahaa baan ahay. Gabadhii reer abwaan kasoo jeeday baan ahay naayaa. Siilka Dhulbahantee iyo garaad khaniis naayaa afkiisa la jaqayo, bushuntiisa naayaa, bushuntiisa naayaa biijada ah baan gobay kasoo samaynayaa. Nacalla aabaha ku yaala, adoo fadhiyaan gobay kugu dul samaynayaa. Nacalla aabaha ku yaala, anuu naagta gabayada samayn jirdhay baa ahay. Bartaasaan gobay kugu dul samaynayaa naayaa. Makhnuudnimadaadaan gobay ku dul samaynayaa naayaa. Maxaa samaynaysaa? Gabar Cumar Caliyaa isku soo doonanaysaa, hadhowna waa cararaysaa, hadhowna waa cararaysaa. Markaa dhalfada ku gashaday baa cararaysaa naayaa. Naaga adiga kaa horreeyey baan TikTok ka saaray. Diinu diinullaahi, naaga adiga kaa horreeyey baan TikToka ka saaray niyo, oo heer waxaan gaarsiiyey inay naayaa iskaga baxaan TikToka, inay magaca bedeshaan. Markay TikTok naayaa ka maarmi waayeen, inay magaca soo bedeshaan baa naayaa gaarsiiyey. Ama magac bedelo, ama siilka hooyadaa gal, ama sawirkayga caanimo ku raadi. Na anuu haddaan tunka ku qabto, waa saan tunka kuu qabtay naya, saan tunka kuu qabtay. Wax iga kaa fujinaya iyo wax iga kaa furfuraya iyo cid walboo timaada, hadday baan ku yidhi Cali Salebaan oo dhan iga soo horjeestaani oo ay ku dhahaan waa kaa qabanaynaa, wax i qabanaya male baan ku yidhi, wax i qabanaya, wax i qabanaya ma lahan baan ku yidhi. Naag abwaanada, naag baan ku yidhi gaangiistarada, naag baan ku yidhi abwaanadii Cumar Cali iska dhalayn baad nayaa ku soo kala qabata nayaa. Khaliif Sheekh Maxamuud, Ilaahay janna raxmaha siiye, ha geeye, intuu sidaa ilyarada idinka fiiriyo ayaa iimaan daradiina iyo dhuuninimadiina gobay ka samayn jiray. Aniguna sanadkan dhuuninimo waa soo dhaafteen, waa siigaysataanin, yar iyo weyn waa siigaysataanin. Aniguna siigadiinaan gobay ka dul samaynaya. Maadaaba adeerkay berigii horeeto dhuuni raacnimo idinku cayn jir, anigu laakiin hadda siigada aad siigaysataaniin, daba dhiibatada aad dabada dhiibataaniin baan gobay ka dul samaynaya. Wallaahi bilaahi tollaahi baan kuri, makhnuudnimadaan gobay ka dul samaynayaa baan kuri. Makhnuudiin baa tihiin, gobay baa idinka dul samaynaya, gobay baan saa idinka dul samaynaya. Anigoo naagtaasna siilkeeda inaan gobay ka sameeyaa jirta niyo, gabay inaan siilkaaga ka sameeyo adoo taagan baan ku yidhi baa jirta. Waan arki doontaa, waxba ha ii barooran baan ku yidhi. Haa, war ma seexatay sheexaariyow? Sheexaariyow, sheexaariyow, may maqashaa inaade? Codka weynaabay iga cayuumeen, nacallaa hooyadood ku yaale. Sheexaariyow, may maqashaa inaade? Walaal dee beeldaajisoy, cidna qolka ma joogto, inankii wuu ka dhacay sida tooska ah. War anugu waa idin baxdilayaa, siilashiinaan gabay ka samaynayaa, makhnuudnimadiinaan gabay ka samaynayaa, garaadkiina afkiisa biijadaa baan gabay ka samaynayaa oo la dhuuqayo. Adeer macaan, naagtaan ma taqaaniin baan ku yidhi. Aniga naayaa waa kuugu soo celinayaa naayaa. Waxaan ahay naag abwaan, abwaan dhalayniyo iska dhaleen, reero wada abwaanaaniyo gabaray iska dhaleen baa bartaa fadhidaniyo. Maa aniga waxa adeerkaya ninkii ku yidhi markii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaayo, macmacaanka iyo kuruska waa laysku laaya, misna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Naa aniga kaasaa iga dhashay, nacalaabaha ku yaala. Taariikh adigu car ii sheego naya, car ii sheego. Adeerkay baan ku yidhi intuu dadka saa ilyarada uga eego buu gabay saa uga dul samayn jiray. Dee gabay buu ka dul samayn jiray hayahaba macaan dadka. Marka intuu adeerkay saa u eego gabay ka dul samayn jiray. Dhinaca kaleetona naagi Ciise Ruush dhaleen baan ahayniyo, naagi Ciise Ruush dhaleen oo gaangisada baan ahayniyo. Raganimo iyo karti iyo dab laba reeroo la isugu daray baa ay dhalaniyo. Weliba reere Iyoonis Idriisoo sanka saa u taagi jiray, sanka intay saa u taagaanin bay intay dadka saa u fiiriyaan waxay dhahaan: war waxaanuma bisad baa mise waa qof nacalaa dhalay? War kanuma bisad baa mise waa qof yaa abtiyaashay? Saasay dadka u yasaaneen. Waa Yoonis Idriis saa intay dadka u eegaan bay xidhaan: qofkaanu war talow ma bisad baa mise waa curi?
Cad ku leeyahay naya, hilib baa ii galay halkaa naya, nacalaabaha ku yaalay. Dhinaca kaleetona nimankii abwaaniinta ahaa baa i dhalaynayo laba reer oo indha gadgaduudan oo kuwa kuwa kale ka diray. Ilaa adeer dee maxaan ku soo qabtaa beeldaajiso? Ninkii qol kalaa wuu seexday. Ninkii qolka lahaa wuu hadli la'yahay, malaha wuu seexdaan isiri. Wareedha sheexaariyow, inamaha maa soo qabatid in adeer haddaa kor joogtid, haddaa joogtid inantaa beeldaajiso soo qabo. Marka naagtan waa naag cabsi cabsiya, yaan laydin kufsan baroor wiisheey, yaan laydin kufsan, meeshaas iskaga carara. Adigu gabadha reer Mudugey, maxaa macnihii kobantiga naasaa ula soo dhacaysaa? Ora iska tag niyow, ora iska tag. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu weli waa ka leexleexanayaa Maxamuud Saleemaan. No, caanihiinni baan cabbay, idinma kala jeclin. Maanta dhan waa ka leexleexanayaa. Ugu yaraana 20 naagood oo Maxamuud Saleebaana waxay ii soo raaceen Dhulbahante. Anugu garan mayo, ma dhalfa Dhulbahantaa gashay, ma meel kale wax ka jiraan garan maye. Ilaa maanta dhan naagahaas niyow aan reerka aan ka xishoonayo aanan ka soo xiran karin baa layga hahaya. Iyagaa dadka isku hallayn iigu soo ordaya, laakiin diinu diinullaahi, abtinimo waxaan aqaanaa intaa niyow caadiga ahay baa aqaanaa, laakiin haddaan xaaqo oo xisku i wareego cidna ma aqaaniyo. Bartaasaan keenayaa reero walba bahdirkooda iyo caydooda. Midda labaad, naagaha Cumar Maxamuudow, idinkuba bool baa la'dihi. Mid baa idin weydiinaya, aniga bartaasaa waxaa ii soo fadhiisatay.
Waxyaabahaanu gacanta isha ku hayno waa waxyaabahaas aanu siyaasadda ka eegayno.